Hebu kuja na pingo.
Kuja na kwani shida ni nini?
Utashuka?
Sasa siwezi shuka.
Hebu leta pingo.
Siwezi shuka. Sina haki ya kutetea.
Mwenye ako na pingo alete.
Alete, wacha alete.
Shuka chini.
Afande, sikiza.
Mambo ya kurudia wachana naye. Shuka chini.
Kitu kidogo. Yeye anakuja juu ananiambia Sishuki.
Ndio nakwambia shuka, shuka chini Oria.
Sishuki.
Sasa unajua ukiambiwa ushuke, shuka tu wewe.
Sasa style tu
Follow instruction.
Nakwambia Oria.
Nimekubali.
Oria, sikiza.
Masaa ngapi anasimama hapa?
Hebu nisikize.
Kitu ambayo siko ndani wananipandika.
Shuka chini, shuka hapa chini Oria, tuende kwa station pale.
Follow tu instruction.
Andike passport. Oria, unisikize.
Polisi, tufanye nini?
Tafadhali.
Tufanye nini polisi? Tufanye nini? Si tuongee hapa tumalizane niende kazi.
Unajua anatumia the word tafadhali.
Sasa kitu ambayo haiko mimi ya nini ananipandika?
Unaona, follow tu instruction. There is what we call failing to obey orders being given by a police officer. You just follow simple instruction.
Hakuna shida. Hakuna shida, tunaelewana.
Okay, wewe si mbona kelele?
Si kelele, huyu anakuja juu.
Oria, shuka chini tuende kwa kituo.
You don't follow instruction. Just follow simple instruction.
Vile nakwambia.
Kituo kufanya nini?
Haya. Hebu niangalie namba hii gari.
Ni KDA 157R.
Yaya,
Ni vizuri ukicooperate.
habari yako?
Kitu ambayo haiko ndani ananipandika.
Kuna gari yako hapa.
Siwezi.
Ulisimamisha hii gari iko kwa hii nini, kwa hii barabara ya Mumias, eh? Dereva yako amekataa kusimama.
Sasa Ria, wewe wewe na simu.
Ni KDA.
Hatujaonana mimi na yeye. Unanipandika.
Gani, hebu kuja na pingo.
Kuja na kwani shida ni nini?
Utashuka?
Waayahay daawada, waxaad daawanaysay muuqaal nin askari ah oo traafiga ama booliis ah, nin Soomaali ah oo darawal baawur wata ay iska haystaan oy leeyihiin soo deg, halkaasaan ku wada xaajoonaynaa, oo asagana uu fahansan yahay danta ay ka leeyihiin ee xadhig iyo dabcan booliisku waad ogtihiin dembi kuma weynayaan, waa isfahmi weynaysaan, dembi bay kuu yeelayaan. Marka sidaa darteed ninkan waa fahmay, wuu fahmay, ma degaya. Wuxuu yidhi maana afsaaxili ku hadlayaan, ku hadlayaan. Wuxuu yidhi maana xuquuq lahayn inaan doodo una doodo danta anuu aan leeyahay. Adigu boolis baa tahay, askari baa tahay, damba dad baan wadaa, baabuurka intaa leeg baan wadaa, lambarkayga qorta, taarikadayga qorta, dadka meesha aan geeyo, meel kasta booliis baa jira oo traffic baa jira, sawir iga qaada, isii qaada, ee fasaxa dadka aan gudbiyo. Ayakuna waxay leeyahay may, kuma saas maya, waa soo degaysaa, shuka dhulka soo degay leeyihiin. Markaas wuxuu leeyahay asagana marka ayaga waxay leeyihiin deg, baabuur baan ku saaraynaa, gaariga halka ku baakin. Asna wuxuu yidhi may, kuma baakin mahay baabuurka, xaq waxaan u leeyahay oo xuquuq u leeyahay, qof muwaatin ayaan ahay, gaari kama degahaye. Maxaan ku idhahday, meeshaad igu haysaan maxay tahay buu yidhi, maana xuquuq u lahayn. Marka dambe telefoon buu la soo baxay ninkii askarigahaa, wuxuu wacday taliska ayuu wacay, taliskiisii meeshii laga xukumay booliiska, gaar ahaan traffiga. Ila waxay leeyihiin section kasta ama qeyb kasta meel ay ku report gareeyaan. Waxa ay isfahmi waayaan oo laga soo dira baabuur ninkaa lagu qaado ama baabuurkaa shilka gala wax galay lagu sii qaado ayay leeyihiin. Saa darteed wuu la hadlay. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha aan muuqaalkan usoo qaadanay waxaa waaye, waxyaabahan muuqaalka usoo qaadanay waxaa waaye in aan sidaad og tahayba booliisku ama aan tagnaba Kenya. Kenya waa dal aad iyo aad u wanaagsan oo iska humble ah inta badan, laakiin qof kastoo Kenya tagay wuu garanayaa booliiska iyo askarta. Dadka keliya ee askarta dowladda ee meelaha aan ku mashquulin waxaa kamid ah ciidanka loo yeero ciidanka KDF, Kenya National Force. Ciidankaasaan waxba aan ku mashquulin. Saa darteed laakiin ciidamada kale noocyada kala duwan sida booliiska nabad sugidda mashquul badan baa jira. Hadda askari baa maalinta wuxuu ku dilay magaalada Gaarisa duleedkeeda, nin buu ku dilay. Riboodyaa laga gudbiyey, waxaa la yidhi ninkan dhib buu soo wadaa, dad horuu laayaa la yidhi, waa laga qaaday, maxaa la geeyey? Deegaan kalea la geeyey. Ilaa waxaa la yidhi xarame dawac meeshii macal ku cunto ayay ku macaluushaa. Marka suu soo orday meeshii asagoo shaqo kuleen buu nin ku dilay. Taana waxa ka shaqaynaya arrintaasi meesha dowlad baa ka jirta. Maxay dowladdu qaybtan Soomaalida waxaa u xilsaaray waxa la yidhaha xildhibaano iyo wasiiro.
Ayadoo dalku uu si siman equal u yahay, sharcigu u siman yahay, laakiin meeshan Soomaalida degan tahay waxaa aad uga buuxa waxaa yahay lacag baa ceegaagta, lacag baa ceegaagta. Marka ayaka marka isjaajuusaya, ayaka baa marka ismushkiladanaya. Marka aan dib usoo laabanaya booliiska, I remember 1999 baan xasuustaa magaalada Gaarisa, arday baan ahaa. Waxaan xasuustaa markii xilligii Cabdi Iley dowlad deegaanka oo madaxweynaha ka ahaa in dad badan ay halkaa ka soo qixi jireen oo qabashada waxyaabaha loo yaqaano ONLF afaar, waxyaabahaas hadda laga soo qaxay, dadkaasna u leynahayay, way soo cararayeen. Marka ilaan dadku dadkan Ogaadeenka ma kala goono, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Wuxuu ka soo cararaya Jigjiga ku imaanaya, Gaarisu tegaya, Jigjiga iyo Gaarisu ku imaanaya, Kismaayo imaanaya. Marka saa darteed waxaan xasuustaa dadkan oo sidii xoolo isku xidhan oo laleeyahay kibaana ma haystaan laleeyahay ayaan xasuustaa, kibaana ma haystaan ayaan xasuustaa. Saa darteed dadku marka waxay u muuqdaan dad iska xoolo camal ah oo layska kaxaysanayo, layska kaxaysanayo. Marka hadda ninkan wuxuu leeyahay, "I have right, please, you are policeman, you are traffic man." Ii kaadi, adigoo xaq waxaad u leedahay wixii khaldama in aad saxdid, kuna saxdid rule-ka dalka u yaalla iyo rule-ka waddooyinka u yaalla. Ilaan waddada waxay leedahay meel la istaago iyo meel aan la istaagin, meel speed lagu socdo iyo meel aan speed lagu soconin, meel maaragtay si oo dhexdhexaada middle lagu socdo iyo meel aan maaragtay middle lagu socon karin ayaa jirta. Gaari nalka ka dansan yahay stopyada ama traffic ay sheega number light ama indicator light ma jirto, lama ogolo. Waa dalalka ay dowladda ka jiraan iyo waxa la yidhahda muraayahadyada ay ka jiraan ma jirto. Marka meelaha dowlad la'aanta ka jirta, laakiin way iska jirtaa, caadi waa. Gaari stopka kasoo ka jabin waa soconaysaa. Stopka lagu talagalay qofka kaa dambeeya haddii markaad brake qabato in uu arko, markaad reverse gaariga u gelayso nambarada u arko taargada gaariga, markaad demi arko traffic uu arko nalka number lightka isheeg, uu nalka traffic uu qoro karo amka emergency ama ay qaban karto kaamirada. Marka saa darteed waxaan ka wadaa Soomaaliduna waa dad isla weyn oo qab weyn. Marka laba waa laba kala warla, laakiin inta badan nimanka trafficta ama booliiska qofka mararka qaarkood dembi u yeelaan. Meel kastaas waa dembigay ku yeelaan. Marka madax Soomaalida, dadka madaxa Soomaalida dalka way ku tugturooyin, way ku fiican yihiin, sida wasiirkii hore ee gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale oo kale tusaale ahaan, waa ragga ugu fiican ee ugu fariisan. Madaxa nabad sugidda Nuuraddiin Xaaji waana madaxa nabad sugidda. Booliiska wuxuu ahaan jiray nin oo Soomaali ayuu ahaan jiray. Marka laakiin Soomaalida baa waxay laga bixi lahayahay waxa la yidhaha muluq muluq ayaa laga lahay. Waxaa laga leeyahay muluqmuluqda joojiya, laaluushka. Maxaad laaluushka u bixinaysaa? You have right, waxaad leedahay war xaq baan u leeyahay. Marka wixii lagaga barto waa inaad bixisaa wixii lagaga bartay. Cunuga mar kastoo guriga soo gelaysa haddaad ninac ugu talagashay inaad keento iyo buskud iyo wax la halmaala oo maalin kaa waaya, waa xanaaqaya, sooma? Saa darteed dowladda dadka Soomaalida ka khaldan.